Gudoomiye, waxaad tahay guddoomiye u sarreeya ee kursiga gobolka Awdal. Maalmihii u dambeeyey xaalado adag waxaa kusoo dhaqan baa kusoo dhaqan aan horey gobolka Awdal u lahayn baa kusoo badanayay, in dhallinyaro kooxa kooxaha u socda in weerarayaan dadka, islamarkaasina ay moobiladii ama agabka kaleed wadatay kaa qaadanayaan. Fariintaad waalidiintaad u dirays maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aley wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Boorama News aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley waa su-aal muhiima inaad weydiisaan. Kolley alxamdulilah, guud ahaan horta amnigeenna guud waa fiican yahay. Habeenadan u dambaysana waxaa la sheegayaa waa moobilo laga qaadayo dadka. Wax kaloo dhibaato oo saa u sii weyna horta ma jirto oo maanta ballaadhan oo amaa nabadgelya xumo ahoo gobolka ka jirta. Waxaan u mahadnaqayaa runtii laamaha ammaanka iyo booliiska iyo maxaan ku dhahdaa dhammaan laamaha ammaanka waan u wada mahadnaqayaa, taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada ee xaafadaha iyo dhammaan waan u wada mahadnaqayaa. Dhallinyarada la sheegaya ee habeenkii meelaha istaagaya runtii way nagu yar yihiin, ma badna, balse waxaan fariin u dirayaa waalidka dhallinyarada iyo dhallinyarada laftoodaba in ay hawshaa ka waantoobaan. Sidoo kale in aanu diyaar u nahay hawshaa inaannu wax ka qabanno una soo jeedsanno. Wakhtigii kaambeynkii iyo wakhtigii doorashada la sugayay dee way dhammaatay. Maanta waxa loo dhaqaaqaya waxa weeyaan waxqabad iyo in la jiheeyo dadweynihii oo lagu jiheeyo in maaragtay horumar lagu tallaabsado. Gobolkanana runtii ah gobolkii dee aqoonta iyo maxaan ku dhaha xadaaradda iyo aqoonta looga bartay iyo xadaaradda iyo albaxnimada. Runtii waan ka xumahay dhallinyaradaas habeenadan dambe la sheegayo. Waxaan haddaba uga digayaa dhallinyarada inay arrintaa caadaystaan ama ku dhaqaaqaan, cidda lagu qabtana inaannu sharciga ku abaalmarin doono. Waalidka waxaan iyagana aan fariin u marinayaa, waalidka sharafta badan ee nabadgelyada jecel ee ree Awdal ama ree Boorame, waxaan leeyahay ka warhaya ubadkiinna, ka warhaya, dabagala ilmahaaga habeenkii kaa maqan. Waxa weeyaan halkuu ku maqanya waa inaad ogaataa. Goordhow markaannu qabanno waxa weeyaan dee wixii lagu qabtay iyo abaalkeeda waa la marinayaa. Aad iyo aad iyo aadna runtii.
Gudoomiye, Somaliland maalmihii u dambeeyey dhaqan cusub oo siyaasiya ayaa ku soo kordhay. Wasiiradii hore way suurursadeen, hadaladooda inta badan qaarkood waxaad ka dhex dhadhansanaysay inuu ay leeyihiin madaxweynuhu naylaaway annaga kulan ha nala qaato. Ka guddoomiye ahaan iyo ka siyaasi ahaan sideed u aragta?
Kolley runtii wasiiradii hore dee shacabkay maanta ka mid yihiin, waa dad shacaba. Wixii ay soo qabteenna ee wanaagana dee waa loogu mahadnaqayaa. Wixii ay la qabteen xisbigooda iyo maxaanku idhaahdaa musharaxiina runtii waa looga mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna cid walba waa mahad celiyey, ciddii dooratay iyo ciddaan dooran intaba waa dimuqraadiyadoo dee maanta isaga wada madaxweynaha. Laakiin khalad baanu yara arkaya runtii in maaragtay inta la is urursado la yidhaahdo wasiiradii hore. Waxa weeyaan dee maanta wasiiro iyo madaxweyne ayaa waddanka ka jira. Runtii wax maanta dee xisbiya lagu kala faylaya. Waxaan leeyahay xisbigii undee ku fayla, oo ninkii maanta dib u quudarraynaya inuu xil qabtana waa calafkii iyo nasiibkii, ha shaqaysto. Ninkii kale maxaan ku dhahdaa dee xisbigiisa u shaqaynaya ama danihiisa ka shaqaysanayaana isagay u taallaa.
Horumarka gobolka aad mas'uulka ka tahay, waddooyinkii waa cidhiidhi inta badan. Waxaad tahay mas'uulka u sarreeyey gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa jira wasaaradaha maraan booqarnay qaarkood way xidhnaasho ayay ku sugan yihiin. Maxaad arrintaa kale?
Runtii cidhiidhigaasi waa jiraa oo dee dadweynaha ayaa inta badan gaadiidkeennii oo fara badan iyo dadweynaheenni oo dee soo koraya, soo badanaya, cidhiidhigu waa jiraa, balse qorshaan uu samaynay Waddadaa weyne halbowlaha ah ee bartamaha suuqa downtownka ah way cidhiidhi oo waynu dareemaynaa, waynu ognahay, balse waddadii kale ayaanu imika aanu bilownay oo kala badh maraysa oo xilligii, maxaanku idhaahdaa, u dambeeyey ay naga soo gaadhay. Iminkana inta yare ka dhiman, in yaroo waxaan gaadhahayn 300 mitir baa hadhay. Intaana waannu dhammaystiraynaa. Markaannu taa furno, waxaannu ugu talagallay in iyo out inaannu ka dhigno oo bajaajka inagu fara badan iyo bahalahan yaryare inay marna xaggaa u sii yaacaan, marka dambena ay taa ay soo maraan, oo tan aynu outkaa ka dhigno, taana aynu ka dhigno soo noqodka inka aynu ka dhigno ayaannu ugu talagallay. Marka wax yar baa ka hadhay intaana. Waddada labaad ee halbowlaha ah iyadana waannu dhammaystiraynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Jaamkana wuu naga yaraan doonaa. Waddooyin kale iyo qorshayaal fiican iyo, maxaanku dhahdaa, nidaam fiican oo dambana insha Allah waannu soo wadnaa.
Waxaa jira maaye golaha deegaanka degmada Boorama oo maayirka magaalada Boorama hogaaminayo Maxamed Xuseen Maydhane, khilaaf baa ragaadiyey bulshadii, way dhaliilayaan, iyaguna dan horumarkii gobolka loo soo doortay kama shaqaynayaan. Fariintaad u diris maxay?
Anigu runtii khilaafkaa ragaadiyey, dee laba qof way kala caban karaan, laakiin khilaaf guud lamaan kulmin runtii, oo ama aan kala raaco ama aan mid dhinac u raaco maan la kulmin. Si wanaagsan baanu wada shaqaynaynaa golaha deegaanka iyo maayarkaba, si wanaagsan baanu isu ixtiraamaynaa, balse kolley waxaa loo baahan yahay maanta dee in face cusub la bilaabo oo waxqabad loo dhaqaaqo. Laba qof dee way kala caban karaan, balse khilaaf kala qaybiyey oo, maxaanku idhaahdaa, maanta ay shaqadii ka dhaqaaqi laadahay anigu lamaan kulmin, manaan arag. Iyagana waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn wanaagsan iyo maaragtay iyo inay ka shaqeeyaan gobolka iyo wixii loo igmaday ee ummaddu u dooratay, inay maaragtay ka midoobaan kuna dhaqaaqaan ay ka shaqeeyaan.